Wasiirkii hore ee cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi Saalax oo u waramay Universal TV ayaa soo dhoweeyey xilka qaadista uu madaxweynuhu ku sameeyey, waxaana uu sheegay in xilka qaadistaasi uu ku niyadsan yahay. Waxa uu sheegay in howlo badan uu ka qabtay wasaaradda muddo 8 bilood ah oo uu xilka hayay, sidaa darteedna aanay xilka qaadistiisu la xidhiidhin waxqabad la'aan dhinaca shaqadiisa ah.
Anigu aad iyo aad baan ugu u faraxsanahay, mooralkaygu u wanaagsan yahay, niyaddaydu u fiican tahay. Waxaan isaga arkaa dee maaragtay wax iska normal ah in qof mar xil laga qaado, xil loo dhiibo. Waxaa laga eegayaa mar kastaba ay la tahay danta qaranka. Marka kolley madaxweynuhuna waxaynu u eegmanay danta qarankaynu u eegmanay. Marka sidii isagu danta qaranka uu door moodo ayuu marba ku hogaaminayaa, innaguna sidaa uu ku hogaaminayo ku faraxsannahay. Marka sidaa daraaddeed anigu de wax adiyaan u arkaa.
Muddo yar baad xilka haysay oo 7 bilood ku dhow, marka Abril oo aad xilka la wareegtay laga soo bilaabo, maxay salka ku haysaa baad kumalaysaa xilka qaadistaadu?
Wallaahi 8 bilood baan moodayey anigu. Horta u malayn maayo inay tahay shaqa xumo ka timi xagga xafiiska, laakiin waxaa dhici karta dee madaxweynuhu isagaa garan karaa, isagaana og danta ummadda iyo qaranka. Markaas taas waxaan isaga arkaa dee kolley wuxuu madaxweynuhu uu isagu daneeyey inay jirto oo aan wax dhibaatiyo ku jirin, laakiin marnaba uma haysto inay tahay aqoon xumo ama gaabis ku yimi shaqada ee wasaaradda cadaaladda.
Waa tahay wasiir, waxaa lala xidhiidhinayaa xilka qaadistaada gobolkii bariga Sanaag iyo deegmadii Baran oo aad adigu kasoo jeedid, oo laleeyahay dee Puntland baa inteedii badan soo gashay oo dadkii iyo ciidamadii joogay iyo la wareegtay, Puntland baa deegaankii u batay. Taas adigu ma dareensanta?
Wallaahi intaa ma dareensani. Ma jiro xidhiidh ka dhexeeya iminka Puntland iyo deegaanka. Waad ogtii dee, waad ka wareysaa deegaanka isbeddelka ku yimi. Ha, mararka qaarkood shaki caynkaasi waa jiray, inkastii aniga markaana igu muugatay show dad gaara oo dana gaara leh ay dhigayaan aniga igu muugatay. Markii dambena way caddaatay inaan shacabka deegaanka gobolka Sanaag Bari aanay haba yaraatee wax xidhiidha la lahayn, haddana lama laha, weligoodna lama lahayn, lana yeelan maayaan. Waan ka warayaa, lama laha runtii.
Laakiin de wasiir, ciidamo ka tirsan militarigii oo Baran fadhiyey ayaa goostay oo taliyahoodii iyo waxoodiiba ay Puntland ku biireen. Taasi miyaanay xidhiidhka ka mid ahayn?
Maya, ciidanku waa waxa askarta le ah dee, waa niman askara weeye. Kow iyo laba iyo saddexba waa goosan karaa. Dee influence waxba kuma laha, taasiir weyn kuma laha siyaasadda dalka. Dadkii Sanaag Barina dee ma gurinoo Qardho ma tegin ya, halkoodii bay degan yihiin oo joogaan, halkoodii bay Somaliland ku yihiin. Waad arkaysi maalintii intii yareedee laga yaabo shakhsi shakhsi inuu niyadda ku hayay, maalintii uu ka tegey xilka Dhoobo, calanka Somaliland tuulo aan laga ruxin ma jirin adeer. Waad arkaysi xaggee dadku calanka Somaliland ka keenay dana Somaliland ahayn ya qof kasta kuwa miyigaa sita calanka Somaliland. Ma jirto dad Sanaag Bari ah oo totally taageersan Puntland.
Waxaa la hadalhayaa maamul laga dhisayo Sanaag iyo Sool iyo deegaano hoos yimaada oo laleeyahay waxaa la yidhahdaa Highland, oo aan Puntlandna ahayn Somalilandna ahayn. Kaa isaga maxaad war ka haysa?
Kaasi ma jiro. Waa laga yaabaa dee nimanan iska riyoodaan sidii dee mararkii dhacday Khaatumo kale. Khaatumana waa tii soco weyday. Marka waxaas wax soconaya hadday qaar iska riyoodaan oo saa u fikiraan, waa dhici kartaa dee inay saa u fikiraan. Dad badan baa camal la'aan haysaa oo laga yaabaaba in intaas ay ka dhigtaan maaragtay frustrationka iskaga biyaan, laakiin dee wax sii soconaya maaha.
Wasaaradda intii aad haysay 8dii bilood maxaad ku kordhisay, adigase maxaa kaaga kordhay?
Wax badan baan qabanay xagga wasaaradda. Waxaanu saxiixnay mashruucii rule of lawga, mashruuc fiican waan saxiixnay. Waxaanu iyagana dhammaynay oo hadda broseskiisii saxiixii hadhay oo aan dhameeyey macaawino ka kooban ilaa 4 milyan way noo ballan qaadeen dowladda Sweden. Aniga xilligan waxaa lay diyaarinaya inaan fiise ku tago Sweden oo aan u tago hay-adda macaawanada dalka Sweden aan kulanno SIDA ayaa qorshuhu ahaa. Mashruucaas waxaan hadda iga tageen, waxay ii sheegeen January inuu bilaabmayo. Waxaa ku jira dhismaha xabsiga Gabiley. Wixii kalena waxaan ugu talagalnay in lagu tareengarayo shaqaalaha wasaaradda, si fiican aqoontooda loo dhiso, capacitigooda maaragtay waxqabad kor loo qaado. Waxaa ka mid ah iyagana hay-ado kale oo ay ka mid tahay hay-adda la yihahda BAC iyo American Bar Association oo wada socda, oo aan ku heshiinay markii inay gobollada saddexda gobol ee bariga ay ka fuliyaan mashaariic.
Gobolka Sanaag, Togdheer iyo Sool ay ku fidiyaan maaragtay maamulkadana nala shaqeeya, legal aidka nagala shaqeeya. Shuruuc fara badan ayaan dib u habayn ku samaynay, qaarna u diyaarinay. Hadda kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa, anigoo xilkaba laga qaaday shalayto ayaan la heshiis ku dhameeyey ANSOM, hay-adda la yiraahdo, inay xeerkii maaragtay xabsiyada dib loo qoro oo ay qoraan maaragtay ninka xeraalyaha guud qaranka, garyaqaanka guud qaranka, nin ka tirsan waaxdayada iyo nin xeerlaanta ka tirsan, ay mid cusub qoraan, iyaguna ay kharashka bixiyaan, waana naga aqbaleen. Marka dee timekaa iska yaraa.
Somaliland cadaaladeeda iminka iyo maxakamadihii iyo shuruucda waa laga dayrayaa, bal cadaaladda Somaliland waa sidee bay kula tahay?
Cadaaladda Somaliland, anigu intaan xafiiska joogay, ma ogi inaad ka warhaysa, Qaramada Midoobey oo laga ammaanay. Intaan anigu xilka joogay, Qaramada Midoobey dhexdooda ayaa Somaliland laga ammaanay cadaaladeed. Cadaalad darro ma jirto xilligan, ma jirto. Dadku waa kala caban karaa, cabashu way taagan tahay, maalin kasta way iska iman kartaa, waa wax iska normala in la cawdo, laakiin cadaalad darro maanta Somaliland ka jirtaa totally ma jirto.
Wasiirkii hore ee cadaaladdu waxa uu soo jeediyey in xukuumadda lala shaqeeyo islamarkaana la ilaaliyo nabadgelyada guud ee Somaliland. Nuuraddiin Culujoog, Universal TV, Hargeysa.